Iyadoo koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland lasoo gaadhay afardhammaadka ama samafiinalka koobka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaa maalintii shalay toole wada ciyaaray xulalka gobolada Awdal iyo Gabiley. Waxay guushu halkaa ku raacday xulka gobolka Awdal oo sidaa ugu baxay fiinalka koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorame ay hambalyo u dirayaan guusha ay ka gaadheen gobolka Awdal ciyaartii shalay dhex martay xulalka gobolada Awdal iyo Gabiley. Dadweynaha ku nool magaalada Boorame oo ka hadlaya hambalyada ay u dirayaan xulka gobolka Awdal guusha ay gaadheen waxay yidhaahdeen:
Magacaygu waa Cabdilaahi Axmed Xuseen Cabdilaahi Faas. Waxaan hambalyo kaliya laaba u dirayaa xulka gobolka Awdal sida fiican ee quruxda badan ay shalay ay guusha ku soo hoyeen gobolka.
Xulka gobolka Awdal, gudoomiyaha ciyaaraha Samaroon, tababaraha, tababara ku-xigeenka, dhammaan kooxda dhammaantood, waxaana nii rajaynayaa inaad ku guulaysatiin koobka, Ilaahayna nila jiro sidaa iyo si dadaal ka sii fiican. Ummadoo dhan oo ni soo dhownaysa, annaguna nii ducaynayna oo nii hambalyaynaya.
Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan kusoo dhaweynaynaa gudoomiyaha qabanqaabada gobolka, taageeraha Deesi Daahir Cali. Kusoo dhawow.
Walaalkeen Xamsi aad iyo aad u mahadsan yahay. Haddaan nahay dhalinyarta gobolka Awdal, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay guusha uu soo gaadhay gobolka oo ugu horeeya gudoomiyaha isboortiga, gudoomiyaha isboortiga mudane Samroon iyo
Gobolkayga ku haray waxaan taageersanay.
Ciyaartooyda dhammaantood iyagoo isku duban, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinaa guusha ay maanta gobolka u soo hooyeen. Ama ku hadlaya maanta afka gudoomiyaha taageerayaasha gobolka Awdal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo Xuseen Iidle Muuse oo taageerayaashii gobolka Awdala, waxaan hambalyo u dirayaa taageerayaasha gobolka Awdale. Waxaan dhammaan gebi ahaantoodaba waxaan leeyahay kuwii basketballkana iyagana hambalyan u dirayaa. Waxaan ugu hambalyaynayaa guushu. Guushu shalayna way ahayd, berina way tahay. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada, insha Allahna gobolkana waxaan keeni doonaa koobkanu keeni doonaa. Hambalyo, hambalyo aad.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Gobolka Awdal mar walba guusha u gaadhay, hambalyaan u diraynaa ciyaartooyda saaxiibadaya. Intii cishay garoonka la ciyaarina taageero buuxdaan u ahaa, mar walba waan tegi jiray Hargeysa. Ciyaar fiican bay soo bandhigeen runtii, guulo badanoo muhiimana way gaadheen. Ciyaartii u dambaysa shalayna waxay u baxeen final. Waan u mahad celinayaa iskuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Mr Samaroon. Sidoo kale tababar Xasan Afgeed shaqada wanaagsan u qabtay waan u mahad celinayaa. Kabtan Muxiyadiin sidoo kale wuxuu qabtay shaqo fiican shalay ciyaarta, isagaa inta u badan maamulayay. Sidoo kale waxa mahad gaaray iskaloo guusha gobolka gamcihiisa iyo lugihiisaba ku soo hooyey goolhaye Baashe, oo ah runtii goolhaye professional, daadiisuna aad u yar tahay. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa Mr Baashe. Waxaan leeyahay shaqo wacan baad qabatay, hawshii gobolka kugu igmaday sida raggaad uga soo baxday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awal, assalaamu calaykum madaxweynka ku nool gobolka Awdal. Waxaan salaamaya shaqaalaha iyo dhammaan siiba Cabdiraxmaan khaasatan. Alxamdulillah, horta Ilaahay baa mahad iska leh. Gobolka Awdal guul FIFA halka ka sii socda. Beesha waxaan leenahay dhownar horoo soco, insha Allah.
Ayagoo Mukhtaar Ducaale Cabdi, waxaan hambalyeynayaa inamadii magaraysa gobolka hore Awdal sida fiican magaraysa shalay ciyaariyey ee magaraysa guusha ka gaaray. Waxaan rajeynayaa magaraysa ee leeyahay kubadda saa sii wada, si fiican baad ciyaaraysiin, kubadduna waa kubad fiican. Waxaan rajeynayaa inaad guul la soo qaadi doontaan, insha Allah tacaala.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan isugu nimid maanta inaan dareenkay ka muujinaa ciyaarta shalay gobolka Awdal ay ku ciyaareen koobka gobolada Somaliland Hargeysa. Ciyaartooyda shalay ka badiyeen maxeeday gobolka Gabiley. Kolley waxaan u diraynaa hambalyo aad u weyn. Waxaan ka leenahay aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa. Shalay waa naga farxiseen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa koobka inaynu qaadno. Shalay magaaladu runtii aad iyo aad buu dabaaldegtay, dabaaldegii looma kala hadhin. Waxaan idin leeyahay sanadkan waa sanadkeennii. Haddaan sanadadii hore koobka ama final ma jirnay ama semifinalka ku hadhi jirnay, sanadkan mar labaad final ku soo noqonay.
Runta iyo riyadu iskuma eka. Maanta runtii baynu haynaa haddaynu nahay gobolka Awdal. Waxaanan leeyahay inaynu guusha soo qaadayno. Barkadii aqoontaa iyo intuu boqorka Sheekh Cali berberkaaga tagan yahay, boqolaal kun oo weli bogcadaada jiifaan ha ka baqan balaayiyo baaskoo ku weeraraa. Weligaaba sii bado, soo badi badanay dee halkii isku ogeyn haa.
Xuseen Faarax Xasan, ka lacagta gobolka Awdal, dhalinyarta kubadda ciyaarta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay guusha ay gobolkii gaadheen, taas oo ah guul ka fadhisay waayeel iyo caruurba, taas oo ah guulo taariikhda gashay oo laabo badan ku soo martay. Xulka gobolka Awdal waa xul dheeli tiran dhinac kasta, akhlaaqiyan, kubad wanaag, akhlaaqad kubad wanaag fiicni. Waa rag waxayna u badan yihiin raggaa saaxiibada, waxay wada badan yihiin rag wada aqoonyahanniina, kubad ku dhisan ixtiraam iyo ismaqal iyo.
Waxay nagu hageen tubtii toosneed ee lagu yaqaanay ciyaartooyada laacibiinta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sanadkan waanu filaynay guusha. Waxaa noo ciyaaraya ciyaartooyo cusub oo la jaan qaadaya rooggan casriga ee lagu ciyaarayo. Waxaanu filaynay guushan iyo guul ka weyn. Waxaanu doonaynaa inaannu koobka qaadno. Waxaanu muujinay akhlaaq wanaag haddaan nahay gobolka Awdal.
Marka hore baa saxaafadda salaamaya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay guusha ay gobolka soo hooyeen. Waxaanan rajaynayaa inay intaa in ka badan noo soo hoyn doonaan.
Waa Cabdiraxmaan Jaamacaye, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.